Kuwa oo kale ka mid yihiin oo maskax fiican oo wanaagsan bay ku sameeyeen, ay ka fikireen. Taay waa sidaa. Xeerku waxa weeyaan Ciise, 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 Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheera. Ciise xeer miduu leeyahay, boqor miduu leeyahay, dalka ma kala leh. Haddii Ilaahay laga helo, saay iskuma qaato. Geedka ii tag waa xeer, kuu tagi maayana waa xarago. Waa xabadaha yar waaweyn baan ka yara taataabanayaa, inta kale haddii uu badan yahay, uu badan yahay, uu badan yahay. Dhiiggaa ka mid ah, jabantiyo jareexadaa ka mid ah, dheertaa ka mid ah, iyagoo waa kaa qoran halka aan ka arkayno. Taay waa sidaa. Waxaan leeyahay kuwa waan u ducaynaynaa, ducadii waalidadaan siinaynaa kuwa sidaa u soo dhigay ee sidaa u soo sameeyey ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey, sharaf bay leeyihiin. Ducadii waalidadana waan u ducaynaynaayo, wax badan oo hallowsanaabay soo iyo hilinka ku soo dhigeen ay soo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. In yar baan ku dari. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera. Arbiciin afartii oday baa u fadhiisatay meel, fikrad bay bixiyeen, farsamay wax qabteen, sannad bay fadhayeen, xadhig aan furanayn iyo xeer bay u dhigeen, xumaan way ka ba'sheen. Kani baa qolo dheer iyo kani baa qolo gaaban, qolo gaaban qadaf bay ka galeen, qumaatay u wadeen, quruun bay ku yihiin. War awowka awow iyo odayaal horoo raagay, dad horaa u shaqeeyey, dastuur bay u dhigeen, dariiq bay ku dhigeen, daw miday ku dhigeen, isku soo wada duuboo dad miday ka dhigeen. Haddii aad socotayso, haddii aad socotayso sannad meerta dhexdiisa, sahay qaadani maysid, isagaa ku sadaaya, ku siinaya, ku siinayana soorta, weligaa ma siraatid. Maqribkii kolkay joogto, maalku soo wada hoydo, martiyay iman reerka, munaafaqow naga baydh, madaxweynaha reerka iyo mudana ku duceeyo, waa midaan lagu gaadhin. Taay waa sidaa. Tii haddaba dhaqanka inamadii meesha ka ciyaaray yaa haddana waxa dhaqanka iyo hiddaha lama daayo. Waxaa la yidhi geeb qoriya xeedho qoran gorof araaraysan fidhin geesa inan geesi iyo guntigeera gaaban garbasaarka aadka iyo timaha isku geysan wadajiilidu yahay iyo foormiga u joogo habda waa ilweeyaan iyo horumarkeenniyo waa inamadii ciyaarayay. Barki xarar lasaan geesa inanka muyaysan oo weliba yaro garacan oo godasha sii joogta, inankii kolkaa loo gartay gaadiyay sugiyey. Cungos malabka lagu soo shubo miidda laga buuxsho, hansaraarka ku taalina waa horumarkeennii. Lama daayo hiddihii iyo dhaqanka, lama daayo wixii aan ku soo dhaqnay. Waxa weeye iminka ciyaal waan u ducaynaynaa, duco fiican, ducadii waalidkaan siinaynaa. Isnaan baa tidhi anigu waan hooyan, waa hol baan kaaga tigay, ducaan duugoobin baan daaha kugu xidho, ducaan duugoobin baan ideedka uga wada siinay intii soo waxaysa. Hadalka intaa waan ku soo koobaya, qodobadiisu uu weyn yahay. Haddii Ilaahay laga helo, dee way iyagaa soo hagaajiyey. Kolkaa waxaan u dhiibayaa Roobla Wacays.
Kaa jirta ay u cadaadinaysa. War waxaan ku kala baydhnoo dhaqan aan samaysanuu yidhi. 44 oday baa loo sameeyey. 4 sanay u fadhiyeen, way la fagureen, meel walba way ka galeen. Gabdhaha dhaqan ba xeer ba u sameeyeen, dumarka xeer ba u sameeyeen, adduunyada nin iyo dhaqan xeer ba u sameeyeen. Kuwa iminka laguma soo darina, waan ku dari doonaa. Nin iyo dhegeley buu leeyahay, dumarka duqaha dhegeley baa loo sameeyey. Ciyaalka yaryara weli aan baaluqina gabdhaha xeer baa loo sameeyey. Naaguhu 15 qodob buu u sameeyey Ciisuhu, 15 qodoba lagu ilaaliyo uu sameeyey. Dumarku aad u ilaaliyey xeerka halkaa fadhiistay. Nabadgelyada wuu u qoray dumarka. Wuxuu qoray ninkii xadgudba wixii lagu xakamaynayey. Wuxuu qoray ninka meel kaga yimaada si looga dhabeeyey daranyada ee loo barinaya, loo dhaqaalaynayey, ee isagoo fiican uga tegay waddankaabaa loo sameeyey xeerka. Waxaa loo sameeyey ka ka maqan ee joogin inuu ku nabadgalaa loo sameeyey. Dadka loo sameynayey dee dalka Itoobiya lagu sameeyey, dalka kale Soomaaliba waa lagu sameeyey. Waxaa loo sameynayey Soomaalinimaa loo sameynaya, wax Ciise ku kooban maa xeerku. Ummaddan la naalle Itoobiyaanku amba Oromo unbay tidhaa ama Amxaaranba, xeer dhaqankeygu waa mid. Soomaali baa xeerka iska leh, Soomaali baa loo sameeyey. Waan sii dhaqdhaqnay oon sii gaadhsiine, waxa ku dhaqmaya waa Soomaali. Dhallinyartana waxaan leeyahay, hadalladii fiicfiicnaa waa layga horreeye, waxaad soo qabanqaabiseen eed keenteen wixii loo baahnaa weeyi, wixii lagu dhaqmeeyey weeyi. 19-ka ogaas 44 nin baa raraa ka fadhiyeysay, 44 nin baa qabatay, 44-kii iminkana way jiraan, way joogaan, ma maqna. Dhaqanka aad soo qorteen iminka waxaan leeyahay dhallinyarada inaad fidisiin ood meel walba geysiin, Jabuuti lagaga dhaqan galo, Oo Soomaalida Jigjiga lagaga dhanqalo, oo meel alla meeshay Soomaali tale la geeyo oo lagaga dhanqalo, oo dalka Etoobiya aan joogno waxa midan nahay lagaga dhaqan galo. Intaana dhalinyartan ku dardaaraya way dhaqaajin lahaayeen, eed u soo joodin mayne. Waxa dib u yar dhigay dhibaatada ka socota maanta dalka aan joognay Soomaalida, intaabay dib u yar dhigtay. Dhalinyartu aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dhalinyarta ciyaaraysa waxaan leenahay, waxay soo ciyaareen ee waxay ciyaareenba waa hidiya dhaqan aan lahay. Allaha barakeeyo, Allaha liibaano. Waxaa kaloon leeyahay, dhaqanka aan leenahay ee geed jeerina laleeyahay, ninka gardaran baa loo sameeyey jeerinka ayaa loogu matelay. Kabaha waxaa loogu matelay ninkii nabadgelyada. Kabuhu waa nabadgelyo, odaxday kaa celiyaan, dhibtay kaa celiyaan. Waxa kabta loogu matelay dhaqanka la sameeye ee xeerka Ciise dee dhaqanka ah inuu nabadgelyo yahay uu ninba wax u dhibin ayaa kabta loogu masalay. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo odayada iyo waqaasha meesha joogtaba, waxaan leeyahay wax badanoo noo hadhay baa jiroon qorqori doona maanta. Allahina gaadhsiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhacdooyinka joogow aan dareema codkiina. Dhiga iska dhaafaya kowteeda labaadna. Dhiga doonta awaanka aflagaadada geysta erigoo dhan xumeeya hadduu aamusi waayo hormoodlay ma idhaahdo.